Wuxuu sababta ku kaliftay inuu ninkan waqti ninkan nin hadli jiray maaha inuu waraysi bixiyo. Sababta ku kaliftay ba xisaabtana ku daro. Ninku waa nin adeerkee, nin reer Xuseena wey, sidaasna usii baro. Waaya, qodobkayga u horeeya horta, meeshii Puntland wax wariyaa kama jiraan. Iska anahu qof sharmuuto qol u furan tahay oo markaad dhuruq u tuurtid wixii arabtid kuusoo qoraya wey. Wariyaal kuwa aad u taqaanaan waaweyn baa waxay qorayaan xogtii doorashooyinka Puntland baa la xaday. Waxaa loo socdaa lambar 1, ninka meesha jooga ee Warsangeliga ah ee beek jooga baa loo socdaa kursigiisa in lasii banaysto oo laga dhigo inuu, maadaama reerkiisu hadda ay ra-iisul wasaarihii Laascana kusoo arkeen in ninkii Warsangeli baa dagaal lagu wadaa. Hadda shalay wixii dhankaasi Ceerigaabo ka dhacay, Ciro iyo Mulaaxa Xameyti way iswacayaan. Waa labadu Warsangeliga waa xanaaqsan yihiin. Warsangeliguna waxay noqon waayeen wax lagu shaqaysto, waa noqon waaye iyaguna. Waxaa dhacday marka oo niman ilan dagaal ku jire talaa meel u taallaa, toodaa la raa in laga khalda. Marka ninkaa Warsangeli baa loo socdaa. Ninkaa Warsangeli kursiga si loo xalaalaystaba annagii lax baa naloo sawiraya caadiya, lo' baa naloo haystaa. Waxaa la leeyahay xogtii Puntland baa la xaday doorashooyinka. Markii la xadayna Xamar baa la geeyey, maadaama ra-isul wasaare Xamse uu meesha yimi. Maalintuu Xamar ka degayna ku noqdayna ay doorashooyinka qof iyo codka Xamar ka bilaabeen. Macnaheedu marka waxa weeye, Hawiyuhu ama dadka koonfur jooga dad garanaya maaha sida faraha loo qaado. Saasuu farxad buu abuuranayaa Xameyta Mulaaxa Xameyti, farxad buu nagu dul abuuranaya anagoo ujeednaa. Marka caqliyaashan caaya intuu sida naaga sharmuutooyin wariyaal lacag siiyey kuma baraarugsana ma dheen waryaa nagala taga akhlaaqxumada. Xogta Puntland meesha taalla maxay tahay? 400,000 baa dadka diiwaan gashnaa, tuulo kasta inta ka diiwaan gashnaad waa loo jeeday. Ma waxaad leedahay qalabkaa la xaday oo annaga keliya qalabkaysanay? Qalabka meeshaa kasoo gadatay caalamka dhan kasoo gataano. Waxaan shirkada iibiya oo Chinese iyo balaayo iyo cid kastale baa iibiya. Wax xogta lagaa xadi kara maxay tahay? Kuwa marka CBB waxay qorayaan, CBB sidani waxay qorayaan xog badan lama xadine, shaqaalihii tababarnaa baa weli caqligeenna baa lasii caayaya. Haddana idinku waxaasaa marka markhaanti ka noqonaysaan. Marka ma dhigi karta waryaa naga tag aabbaha iyo xogta wase wixii la xaday annaga waxba naga quseeya, orod meesha isaga deg. Saasaa dowlad ku sheeganaysaa 25 sano haddaad xogtaada fuftadaada ma xafidi kartid, ma dhigi kartaan. Marka idinkii waa wixii baa la kala safanaysaan. Marka mar waxaad noqonaysaan Daanweyne, mar waxaad noqonaysaan Warsangeli, mar waxaad noqonaysaan Bahar Dhulbahante oo waxaas kale waxa loo qoraa. Waryaa annaga caqliga cayn baa lahaa, orodna dhaaf, eedarada nagala tag. Dadka Xamar jooga, koonfur joogana, hadday doorasho qof iyo coda qabsanaya maanta waa u gaadhay ammaan iyo nabad iyo kala dambeyn iyo dowladnimo haystaan. Xamar maanta intaas waa ka jirtaa. Dowladdaas hadday qabanaysana de waa dowladda federaalka, waa centraalka Soomaaliya wey. Laakiin annagaa nooga dhigay inay tahay dowlad cawaara, waxba kala garanayna, laa yaqra walaa yaktub. Farxad inaan iska abuurano hadhow dadka Twitter spaceka xalay waxa ka socda waa yaabaysa, TikTok waxa ka socda waa yaabaysa. Intii baan dadkii la aadan waxaa leenaha ha maxay kala garanayaan? Waxba kala garan maayaan. Annaga shaqaalaha tababarka meesha Xamar jooga waa shaqaalaheeni weeye. Xataa haddii lagu dhaho waryaa tababarka gaaja Xamar keentay, aqoona Xamar ma keenin, gaaja Xamar ku keenta, xataa waa jawaab wey. Marka Xameyta Mulaaxa halkaasuu maraya in isagoo nin kursi ka kacsanayo uu dadkii beer u sheego oo waa maalin walba siyaasaddii dhuxu ka dhigtay fuusto TikTok oo la riixaya ama social media. Qodobkaasna sidaa u ogaada, xog la xaday baan jirin, xog Puntland oo qarsoon baa jirin. Caawa wuxuu cunay baa la ogyahay, meeshuu saxday baa la ogyahay. Isagaan sir lahayn, isagaa wuxuu yahay naag sharmuuta ee jirkeeda ka ganacsato Imaaraat iyo Carab u shaqaysaa. Gaarsiiya intaas. Waxaan dul istaagayaa miraale isagoo ii dambeynaya meeshaas si fiican baan anaa ugu tirtirsado. Ninkaasaa dul istaagaya, Maxamuud Shidaalla. Ninkaas horta ninkaa waa king maker. Saddex dowladood buu dhisay. Dowladdii Jaamac Cali Jaamac wasiirka maaliyaddu ka ahaa, waa Puntland buu soo noqday. Waa ganacsade iyo siyaasi. Ganacsade uu ahaan jiray, laakiin waqtigan waa siyaasi caadi ah. Waxaa dhacday marka ninkaas xilligaa Jaamac Cali Jaamac dhisay, dowladdii labaad uu dhisay waxay ahayd dowladdii Faroole ahayd. Hadda waxaa keenay inuu waraysiga bixiyo, wuu yaaban yahay, wareerisa Ilaahay ku xiray. Mulaaxo qolo kasta uu xil ka qaaday wuxuu dhaha ninkaasaa idinka qaaday, ninka idin dhibaateeyey aniga ma aha, wallaahi aniga bah Dhulbaanta ahay, uma wallaahi reerkaaga iyo reerkaygu isma soo gaaraan. Waa runtiisu, qof bah Dhulbaanta ah weligii dhib iyo barbare ma geysan. Dhibkii ugu horreeyay ay geysteen waa wiilkii Qardho kaga jaqaaqsiiyeen ama dhibaanka iyo askariga bah Dhulbaanta uu fuulay iyo Dani oo maalinba meel isku qaada weye. Labadaasaa bah Dhulbaanta ugu wax dhibaato sameeyey jira.
Waxaa dhacday marka ninkan qolo kastaa haysata, marka reer kasta waa haystaa. Waxay leeyihin niyo afkaa loo wada taagaya. War maxaa aniga afka igu taagaysaa? Nin la arki jirayna maaha. Subaxamuushi damatiid haa, adaa xilka iga qaaday, xildhibaanka adaa i dhaafiyey, liiska hore waa ku jira. Daniga qof kasta u keenaya liis buu haystaa, leeyahay muujada waa ku jirta buu leeyahay. Maxamuud Shidaa kaa saaray saa dadkii ninkii naftaa qabatay. Marka ninkaa marka nin akhlaaqiyan, diiniyan intaba aad u dhisan weeye. Hal ciladuu leeyahay, isagay Dani ku kala fiican yihiin. Waa nin adeerka aniga ka beer abuuran maayo. Maxamuud Shido waa nin reer Xuseen raas hoosaas la nahay. Isaga aabee laba walaalaa kala dhalay. Isagay Dani hal meel ku kala fiican yihiin. Meeshaas dabcan luuqa uga sheegi karaa, laakiin si public-ga waxaan rabaa inuu u ogaado, dhaliishiisa u qaato. Sidoo kale waa nin maskax badan, ballanta ku fiican. Ninka ragga been lagama sheego, ballanta uu ku fiican yahay. Hadduu kula ballamo, wixii aa ku wada ballantay waa nin laga helayo. Waa nin ahlu cibaada ah wey oo ahludiin ah. Dadka ma aha cabto iyo qashin ma aha. Waa nin aad diinta ugu weyn tahay iyo Ilaahayba. Laakiin hal ciladuu leeyahay oo isagay Dani haddii caawa la weydiiyey ay ku kala dhaqaaqayaan. Oo sababta fiiri, Fahad Yaasiin maalinta uu xafiiska baneeyey meeqaa la ooyey qof. Dadka Soomaalidu waa dad halkaa dhuuntaa wax ka maqlaa 90%. Dad mabda'le maaha, dad qadiyadle maaha, dad afkaarle ma aha. Waa sida Soomaalida u shaqaysaan sheegaya. Soomaaligu siyaasadda wuxuu qabaa leefleef buu qabaa. Ma aaminsan inay tahay mabda. Soomaaligu mabda uu qofku ka mira dhalin karo inuu siyaasi noqdo, siyaasadda daneeyo, siyaasadda boos ka galo. Qof kasta oo Soomaaliya siyaasadda wuxuu soo galaya inuu wax xado ama wax ka dhisto ama khayaaliga siyaasadda uu ku dhex noolaado. Marka Maxamuud Shide sababta xafiiska maalinta baneeyey loogu ooyi waayey oo dadkii isaga la socday Maxamuud Deni u raaceen waxa weeye, adeerkay gacanta haddii la gooyo bakhaylnimo darteed, tanuu ku qabanaya dhakab, wax ka furfuraya male. Marka adeerka iyo Dani haddii miisaan la isa saaro, Dani waa deeqsi ah. Dani aad buu deeqsu yahay, yaa been laguu sheegay. Dani haddii lagu dhawaa bakhayl. Sida kale waa nin Dani wuxuu ciladu leeyahay, Dani waa been badan yahay horta, oo waa munaafiq, ummadoo dhan buu kugu diraya, oo sida ibliiska intuu islaamkaa dhex saara qol kugu xiranaya. Waa nin dibindaabiye badan oo aad u xun wey. Nin inta kale adeerkaa kaga fiican, Dani miduu ku fiicaya. Marka Dani farxiyadii uu dhiibaya. Hadda meequu haystaa dad u daacad ah? Dani kuwa wuxuu leeyahay daacad Ilaahay waa buu leeyahay, waayo bil kaste kowda bisha dhur dhur waxaa kusoo dhacaya. Marka Dani wuxuu kaga fiican yahay adeerkay, lagaga fiican yahay adeerkay waa gacangeed Maxamuud Shide, laakiin sida kale adeerka waa kingmaker, waa nin siyaasi ah, waa nin meesha uu qabto kaale araga, waa nin waxa uu doonaya markaa ka mira dhaliya hadafkiisa, waana nin awood la wey runta markii laga hadlo, oo wax kaa dhaadhicin kara, waxna kaa gadi kara wey. Waa nin waxa uu yoolka uu leeyahay. Hadda waxaa lii sheegay waraysiga anigu ku sheegay inuu rabo inuu isagu dhiso. Macnaheedu waxay noqonaysaa inuu musharax madaxweyne noqonayo, wuuna ka dhex qaadaya. Hadduu musharax madaxweyne noqdo, waa in dadka reer Puntland waxqabad, waa nin aad wixiis waxay ku salaysan waxqabad, ama ciidan dhis ama mashaariic dhis ama balaayo dhis, laakiin waa gacangeed. Intaas adeerkii lagaga tegey. Marka waayo waxaan dul istaagayaa meeshii Miraal ahayd waxa ka dhacay maanta. Horta Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha. Maanta guul baa geesiyaasha ciidamada Puntland usoo hoyatay. Horta Miraale haddaan wax yar idinka siiyo xog, waa afar saldhig weeye. Saddex saldhig gacantaa lagu hayaa waqti xaadirkan, hal saldhig baa dhiman oo Miraale ka mid ah. Waqtigan hadda aad daawanaysid xabaddii way istaagtay, laakiin faanola fare kama qodna, weli yaala degdegi. Waxaa dhiman saldhig kale weyn oo la dhaho magacii Baalale baa la dhaha, Baalale ha, kaasaa weli sii dhiman oo ay geysteen maxastii iyo kharashkii iyo kaydkii oo dhan kaasay u rarteen. Kaasina wuxuu xigaa dhanka Boosaasu xigaa. Miraale marka saaka saddex jiha laga weeraray, saddexdii afar saldhig baa, saddex saldhig waqti xaadirkan gacantaa lagu dhigay, oo ciidamada geesiyaasha Puntland baa xilligaasoo aasku u midoobaaday caawa ka casheenaya oo ku nasanaya. Waa suuragal inay berri halkaa uu dagaal kasii bilaabmo, laakiin Miraale laftirkeeda hal god baa haray oo ay nimankii weli daawadii meeshaan gaashaandhig bay u ahayd. Waana saa u og tahay, gaashaandhig bay Miraale argagixisada Daacishta u ahayd. Waaya marka dhimashadan ku dul istaagaya. Horta ciidamada Puntland dhimashadeeda waxa weeye ilaa iyo 11 nin bay weeye inta la xaqiijiyey. Waxaa ugu horeeya dhakhtar kii ugu weynaa ciidamada geesiyaasha daraawiishta Puntland. Magaciisa ninkaa ma hayo, laakiin reerkiisa haya. Waa nin reer Bicdiyahan ah oo reer Wacaysa ah. Waa dhakhtar weyn weeye ninkaas goobta ku dhintay maanta, ku naf waaye, waa shahiid. Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo.
Gaashaanle Rooble waa sargaal isaguna saraakiisha Puntland waqti badan soo dagaalamayay ka mid ah. Waa nin Cismaan Maxamuud ah oo isxul ah oo ka tirsan ciidamada Qaliyare, guuta labaad buu ka tirsanaa. Ninka waa nin reer Nugaaleedu ahaa. Waa yahay, isagana waa gaashaanle. Waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin Cismaan Maxamuud uu ahaa. Dhamme Fu'aad Bukhaari waa nin kii ugu horreeyey, wiilkii dhalinyarada ugu horreeyey oo ciidamada B dhisayey, number one ka ahaa. Sawirkiisa waa kaasa. Wiil adeer waayo, wiil reer Xuseen wey. Ilmo yar isagoo baa la qoray. Waa Dhamme, waa raggii intaasoo sanadee, waa 2011 kasoo bilow, waa ciidanka ugu horreeyey oo BMBF oo la qoray wey. Weliba xilligaas xataa gaalada waxay dhihi jireen wiilkan waa yar yahay bay dhihi jireen. Isagoo yar baa ciidamada la qoray. Maanta buu kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyey oo shahiid ku noqday halkaas, oo saraakiisha halka ku dhimatay buu ka mid noqday. Waa nin reer Xuseene. Dani anaa dhaamaa mid reer Xuseena. Waa kii afraad wey ninkan BMBF ka tirsanaa. Waa kii shanaad wey. Afar baa ka tirsanaa ciidamada guuta labaad, adeerkay Qalyare oo ku dhimatay. Daniga dhanay madax oo aniga Daacish lagu shaabadeynayay, reerkiisu habar kama dhiman baha Dhulbaantaa, kursigana isagaa ku fadhiya. Qardho bay degan yihiin 2500, 2500 ma dhamee, ilaa iyo aduu ciidan 500 meelahaasa iyo jaafaajir kale uu ku darsaday 2500 ciidan baa Xorgable u degan. Wuxuu ugu talagalay kaydka inuu Puntland kula dagaalamo, kuraasta Puntland uu ku boobo. Argixisada laftigeeda way soo noqonayaan, isagaa soo celinay, Danigaa soo celinay. Ogaan doonta hadalkaa meel ku qoro oo si uu qabiilada qaarkood ugu baado buu sida Lahoor oo kale heshiis la gelay. Waxaan dul istaagayaa Cornel Darwish, BMBF, corneelkii ugu sarreeyey ciidamada daraawiishta BMBF. Cornel Darwish baa lihi jiray ninkaas. Ninkaas isaguna waa nin reer Bicidyahana wey. Raggii maanta dhintay buu isaguna ku jiray oo goobta ku shahiiday. Waxaa kaloo jira laba nin oo Warsangeliya jira. Waxaa jira nin Cali Saleebaana jira, waxaa jira nin Ugaar Saleebaana, nin Cali Jibraahiila. Ninkaskii qabaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga: haddii Miraale la xoreeyo ama argagixisada Daacish Puntland laga saaro, qabiilada number one ah oo meeshaas ku dhiig baxay, ku ruux baxay, kow, ilaa iyo hadda cid Warsangeli ka haysata ma jirto. Ilaa iyo hadda cid Warsangeli kaalintaa ku haysata ma jirto. Kaalinta labaad waxaa ku jira adeer Cali Saleebaan baa ku jira kaalinta labaad. Cali Saleebaan cid ku haysata male, wuu banaysta weeye. Majeerteen markii la dhaho yaa u bixi kara? Isagaa banaankaa dhigtay. Kaalinta saddexaad waa Alciise Ruushiya wey. Waa wada ogtihiin maalinka aan maanta u dambeysay wiilkaas iyo wiilal kale oo hadda aan xogta ku helin baa ku jira. Waa yahay, reerka afraad waa reer Bicidyahan. Meel qodobka ku qoro. Aniga shanaad iyo lixaad ciddii isku dagaalaysa iyagay u taallaa, laakiin afarta reerood waa afarta reerood ee meeshaas khasaaraha ugu weyn uu kasoo gaaray wey. Runtaa idiin sheegay oo si kal iyo laaba Puntland u difaacay wey. Laakiin igu sawiriyo duubduub iyo niika niika iyo nimankaas meesha uma joogin. Gar Allay taqaanaa, gar waa loo islaam. Intaasoo reerood aa sheegay waa Warsangeli, waa Cali Saleebaan, waa Ciise Maxamuud, waa reer Bicidyahan. Way banaysteen, cid u bixi karta male raggaas. Ma aha kuwa munaafiqiinta ayo markay cunadu noqotona ugu tunka weyn, markii ay dagaalka noqotona safka u dambeeya gala. Raggaa markay gaajada timaadona waa iyagaa ugu adkaysi badan, marka ay dagaalka noqotona safka ugu horreeya rag ku jira wey. Kaasa waa ku faanaya anigu wiilasha reer Bicdiyahan, waa ku faanaya wiilasha Cali Saleebaan, waa ku faanaya wiilashaas Warsangeli, waa ku faanaya wiilasha Ciise Maxamuud oo garaadkoodii lagu ceeboobay oo la yidhi waa Daacish. Saasna danta Puntland maalin walba uga shaqeynaya. Laakiin anigu niikada Dani baan diiday, kataarka liidka dheer dhiri dhiri oo Dani baan diiday. Ma ahe anigu sida kale dadka reer Puntland, Soomaaliya oo dhan baa og inuu garaadku necbo dad qabay, nin xun iyo nahaab nahaab dhalay inuusan ahayn, beenta ka ganacsada. Runta aniga meeradeeda lagu yimaada.